Soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu suuqa magaalada Hargeysa ku marayno, barnaamijkan oo aanu ku eegayno dowladda Soomaaliya oo ka dhidhiday socdaallada kala duwan ee wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminaya ay ku tegayaan waddamo ka mid ah Afrika. Arrintaasi ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool ee ka dhiidhiyey arrinta uu madaxweynaha Soomaaliya uu bartiisa Twitterka soo dhigay waa Farmaajo. Ugu horrayn magaciisa ayaan weydiinayaa.
Professor Maxamed Aadan Axmed oo ka ah macallin Jaamicadda Hargeysa for the last 11 years. Marka waxa aan doonaya inaan halkan aragtidayda ka bixiyo waxyaabaha kan uu soo qoray ninkan madaxweynaha sheeganaya ee Koonfur Soomaaliya, haddii aan ku ronya ka madaxda ee Farmaajo. Waraaqda halkan ku hayo haddaan idiin akhriyo, the guy says, "We are against all forms of diplomatic breaches witnessed in recent days. We call all brotherly countries to respect Somalia's sovereignty and statehood. The case of Somaliland is for Somalis, not for other countries." Markaa ninkani hadalkan uu halkan ku qoray iyo sheegashadan uu sheeganayo inuu isagu qadiyadeenna ka madax yahay, taasi inay wax false ah tahay oo aan aasaas lahayn cid waliba way og tahay. Somaliland waa qaran jira, waa qaran samaysmay oo dhidibada aastay. Isaguna ninkaas for Somalis lihi, where are the Somalis? Horta Soomaalidii xaggay joogtaa? Waa afartaa shantaa goboleen gobollo gobol u talin ayuu magaalo ka mid oo Xamar la yidhaahdo joogaan. He has no right inuu Somaliland masiirkeeda ka taliyo. Madaxweynaha Somalilandna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku dadaalayaa inuu Afrika xidhiidh la yeesho, waayo cid alla cid lala hadlo oo Soomaali lagu sheego oo aynu maanta tilmaami karaynaa, they don't exist. Marka been buu sheegay, wax aasaas lena muu sheegin. Haddii Alla kuu roon yahayna wuu riyoonayaa. Waar qira oo Somaliland inay jirta qira. Afrikaannu u tegaynaa oo caalamka oo dhan baanu u tegaynaa. ونروح المريخ. We will go to Mars to get our recognition. Ilaahay baannu weydiisanaynaa. Annagaana is ictiraafnay oo dhaqaalahayagii samaysannay oo samaysannay system of governmentkayagii. Wax alla wax naga dhiman habeenka caawa oonu dawladnimo leedahay. Haddaannu doonno, we will exist like Taiwan. Dhaqaalaha iyagaannu samaysan. Umama baahnin ictiraafkaad sheegaysaa leedahay Soomaali. Sovereignty-ganaad sheeganaysaana, waar sovereignty-gii waa kii dumay ee Koonfuri dumisay. Sovereignty-ga annagaa doonaynay oo ku soo biirray Soomaaliya intaannu dawladdayada iyo calankayagii idinla nimi. Markaannu idin garan weynay ee na dulmideen ee nagu joogsateenna, we decided to stand alone and we will stand alone forever. Haddaan idinna ictiraafaynina, dawladnimadayada iyo dhaqaalaha iyaga iyo waddankaygana waanu dhisanaynaa. Batroolkaygaanu la soo baxaynaa, kalluunkayagaanu la soo baxay, and we will do whatever. Macdantayadii baa halkan ceegaagto oonu la soo baxay. Ardaydayadii baa jaamicadaha ka soo burqanaysa oo wax walba, science, every subject baratay. So therefore, Mr. Farmajo, you are dreaming, and this little paper you have here with this small statement is lousy and false. Markaa waxaan ku leeyahay, dee sida gaalada ku odhan maayee, haddaba waraaqdan intaad biyo geliso, drink it yourself. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fikradda madaxweyne Farmaajo uu sheegay anigu ma qabo. Soomaaliya laba qaybood bay ahayd: Somaliland oo Ingiriiska xukumi jiray iyo Soomaaliyadii Talyaanigu. Iyagaa isku darsaday. Iminkana Somaliland iyadaa iskeed u garatay inay ka soo go'do Soomaaliya. Markaa madaxweynaha Somaliland meel kasta uu tego xaq buu leeyahay iyo ciddii qaabilaysa. Qabaa'ilka Somaliland oo dhan jooga waa kuwii Burco iskugu tegey. Iyagaa goostay inay ka soo noqdaan tii ay la galeen Soomaaliya. Marka shacbiga Somaliland ayaa goostay inay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya. Cid ku khasbi kartaa Cid ku khasbi odhan kartaa Soomaaliya ku noqda midna ma jirto. Anigu waa siday ila tahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba. Madaxweynaha Somalilandna xaq buu leeyahay meel kastuu tego iyo cid kastuu la kulmo iyo cid kastuu la hadlo. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankii in xorriyaddii Somaliland soo noqoto.
Awalan horta waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka ee hawsha qaran ku jira ee aadka u culus. Waxaanan ugu ducaynay inuu himiladiisa iyo himilada qarankaba Ilaahay u fududeeyo. Intaa kadib waxaa ka muuqda hadalka Farmaajo iyo buugtii hore uu qorayba colaad hore u soo jirtay oo uu soo sameeyey adeerkiisii ka horreeyey. Taasina ummadda uunbay sii kala fogaynaysaa, ummadda isu soo dhowayn mayso. Waxaa loo baahan yahay hoggaamiyihii ummadda isu soo dhowayn lahaa, iyadoo laba qaran la yahay, la wada noolaan lahaa, la wada macaamili lahaa, la wada shaqayn lahaa, dubna ha dhowto loo wada shaqayn lahaa. Laakiin waxaa muuqata Farmaajo inuu doonayo ummadda inuu sii kala fogeeyo. Maalin qudha arrin isu soo dhowaynaya labadaa qaran kamuu shaqaynin. Waa cunaqabatayn, waa dagaal, waxa weeye waa diblomaasiyaddu la dagaalamo, waxaasuu ka shaqaynaya. Taasina waa tii uu adeerkii ku jabay, waanan uga digaynaa. Marka waxaan leenahay Master Farmaajo, qarankani waa qaran goostay, ummaddanina waa ummad goosatay, go'aankanna iyagaa lahaa, horena u lahaa, imankana iyagaa leh. Himiladii ay doonayeenna way dhicisowday oo inay shan Soomaaliyeed helaan ayay doonayeen, tiina maanta ma taallo. Marka waxaannu ugu soo jeedinaynaa inuu kala baxo arrimaha Somaliland faraha. Tallaabo kastoo iminka sii korodha waxay keenaysaa inaynu annaguna faragelin kugu samayno, waayo waannu awoodnaa inaannu ku faragelinno, waayo annagu dawlad awood labaadna maanta waxaanu ogna macaa Afrikaanka yara kuu jooga inaanu annagu kaga awood badnaan doono. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd oo sharafta ku jirtay qaranka Somaliland oo qaran ah iyo adigoo iminka Afrikaan ku ilaalinayo, annagoo annaga ku ilaalinaa kaaga wanaagsanaan lahayd. Annagoo qaran Somaliland inaan annagu ku ilaalinno ayaa kaaga sharaf badnaan lahayd. Waan arkayay maalintii dhaweyd ee xafladdii 1-dii Luuliyo, dadkii imanayey baa la laynayey, wariyaashii baa la laynayey, waxaa dilayo feedh la dhacayay dad Afrikaan. Annagoo xadkaa ma joogna, annagu dad baanu madax bannaan oo xor ah, dalkoodiina joogaa, idinkana laxajecla idinka qabaa, qarankaana annagunbaa badbaadinaynaa aakhir. Calankaas Somaliland ka taagan ee tawxiid ku yaallo ee aad daba socoto, inkaartiisu way ku daba taallaa, waanaad nasiibsan doontaa, qaxoontibaad ku dhiman doontaa baan u malaynayaa sida adeerka. Marka waxaan ku leenahay walaalo, waana qaado, iskaga bax arrintan, yaan lagu waalin, yaan jarka lagaa tallaabin, nala ku heli maayo waxaa shacabkana lagu heli maayo. Shacabkan wuxuu goostay, walaa baarlamaan baan bedeli karin, walaa guurti baan bedeli karin, walaa madaxweynaan bedeli karin. Dadkaa masaakiinta ee dhulkaa tuban ayaa waxaan aaminsan, qalbigoodana ay ku jirtaa. Marka waannu u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay Farmaajo ka badbaadiyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob, halkaa qodob oo ah dadka bani aadamka ahi waxbay isu quudhaan markay wada dhasheen wax isu yihiin. Waxa weeye Soomaaliya waxay heshiis ku tahay mar keliya heshiis, waxay ku heshiisay inaan Soomaaliya waxba u dhaqaaqin. Shanta madaxweyne ee kala xukumaa iyo Farmaajo waxay heshiis ku yihiin taa keliya heshiis ku yihiin. Heshiisku maaha dhismaha waddankooda, horumarkooda, nabadooda, haddii Allah ku yiri nidaamka dowladda heshiisku maaha. Laakiin waxay heshiiyeen marka la Soomaaliya waxba soo kordhay, yaa adhan laga iibsanin, yaa la caawinin, yaa la ixtiraafin, muxuu wafdigaas halkaa u tegey, waxaas waxaasnimo waxaas ninkiisunbuu gubaa xaasidku qofkiisa. Annagana insha Allah waxaa noo kordhiyo horumar haddii la hadmo. Marka cadaalad darrada ilaa maalintii aynu u tagnay iyo ilaa maanta waxay shoor ku yihiin oo ku heshiisiin cadaalad darro iyo waxba dhaaqin, laakiin isaga iyaga la degaysaa insha Allahu tacaala. Wasalaam warahmatullahi wabarakatu.
Mid ka mid a dhallinyarada oonu kula kulannay suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisa uu ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Somaliland 28 sane ee hadda dowlad ahayd. Dowladda Farmaajana dee waxa weeyaan iyadu hadday timi oo dhowaan, dee hadda waxa sanad baa u hadhay iyo wax yar intaa Somaliland way joogtay. Marka dee madaxweyne Farmaajo waxaanu leenahay inaad ixtiraamto aragtida iyo caqliga dadka reer Somaliland waa kugu waajib, ood ixtiraamto jiritaanka Somaliland. Isla markaana waxa weeyaan yani waxa hadda loo jooga waa kala gurasho ee ma aha waxa weeyaan iscolaadin iyo waxa weeyaan isjiidjiidasho. Somaliland cidna uma joojinayso, danaheeday wadataa. Dee intaad lasoo islaaxinaya Soomaaliya, Somaliland sugi mayso.
Way horey u soconaysaa. Marka waxaan leenahay in Somaliland ixtiraamo waajib weeyaan.
Sida aynu wada ognahayna, madaxweynaha waddanka Soomaaliya waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay oo uu leeyahay: waxaannu ka soo hor jeednaa qaab kasta oo ah meelkadhac diblomaasiyadeed oo soo badanaya maalmahan. Waxaannu ugu yeedhaynaa dalalka aanu sokeeyaha nahay iyo guud ahaanba caalamku in ay ixtiraamaan qarannimada Soomaaliya. Waxaanan u sheegaynaa, buu yidhi, in arrinta Somaliland ay tahay mid u taalla Soomaaliya, cid kalena aanay soo faragashan karin. Mid ka mida dhallinyarada magaalada Hargeysa ku nool ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygana waxaa laha Saleebaan Axmed Saleebaan Marduuf. Madaxweynaha sidii ugu wanaagsanayd baa loo soo dhoweeyey. Run ahaantii meeqaamkii ugu wanaagsanaa baa loo soo dhoweeyey. Dalal badanna way soo dhoweynayaan madaxweynahana. Runtii Madaxweyne Muuse Biixina aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantiina waxaanan ahaa dadkii u ololeynayey ee runtiina aaminsanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu gaadhsiin karo dalkan ictiraaf, waayo in badan baynu runtii laynagu jiifay oo cadowgaynu inagu jiifay. Run ahaantiina waan ku farxay maalintii uu soo baxay madaxweynuhu. Ma ahana markii ugu horraysay ee ay dee cadaawaddan markaa way soo taxnayd. Farmaajo way ka soo horraysay, wayna soo taxnayd, laakiin madaxweynihii ugu darnaa uguna liitay, siyaasad ahaanna ugu liitay baa maanta Soomaaliya maanta haysta, waayo waxaana u hayaa cadaawaddii ugu xumayd buu hayaa. Farmaajo wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuushan yahay sidii uu beesha caalamka, indhaha beesha caalamka oo Somaliland maanta indhihii beesha caalamka way ku soo jeedaan, laakiin Farmaajo geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuushan yahay sidii uu u majara habaabin lahaa, indhaha beesha caalamkana uga jeedin lahaa. Laakiin anigu keliya ee quraatay waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland sidii looga bixi lahaa wadahadalka, waayo Farmaajo mar uu golihiisa wasiirada qaar ka tirsan sir qarsoodiya uu ula galay Muqdisho, waxa uu yidhi: maanta indhihii beesha caalamka way ku soo jeesteen Somaliland, waana la dalaynaya, laakiin waa inaan wakhtiga kaga luminnaa wadahadal, waa inaan kaga luminaa sidii xukuumaddiisa Yiraanyo 7dii sanno wadahadal loogaga lumiyo wakhtiga. Markaa waxaan leeyahay, war maadaama maanta dalalkii Afrika la arkay Soomaaliya inay baaba'san tahay, inaanay maanta meeshaa rasi ka soo jeedin, Somalilandna maanta la doonaya wax lala qabsado, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid kastaba oo maanta layna wada danaynayo. Eritrea inoo timid, waddamad badanna maanta inagu soo socdaan, la doonayo la maalgashado. Nimankaasi maanta innakaa maanta ka awood badan, laakiin keliyaatee qudhaatee waxaan kula talinayaa xukuumadda Somaliland in haba yaraatee aan lala hadal, wax wada hadalana aan lala furin, waayo anigu waxaan aaminsanahay maanta inuu aqoonsiga miiska inoo saaran yahay. Weliba 100% waxaan aaminsanahay maanta madaxweynaha Muuse Biixi, hadduu Ilaahay cimriga u daayo, isagoo xukun ku taagan inuu aqoonsigu imanayo. Somalilandna insha Allah way guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkanna waxa uu ka mid yahay barbarkayga taagan dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, bal sida uu aragtidiisa u arko arrinta uu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu soo dhigay bartiisa Twitterka.
Runtii waa arrin laga xumaado madaxweynaha Soomaaliya inuu ku sheego qarannimada Somaliland hoos, meeqaamkeeda oo hoos u dhigo. Dee maaha markii koowaad Farmaajo uu sidaa u hadlaa. Dhowr jeero hore uu ka hor yimi dekedeenna Berbera, DP World uu ka hor yimi, meelo kaloo badanoo Somaliland oo dee horumar iyo u soo jiidaysa indhaha caalamkana uu ka hor yimi. Farmaajona de markiisii koowaad maaha, de waa boqolaal jeer, waa arrin soo taxaneed baynu odhan karnaa. Madaxweynaha Somaliland haddaan soo noqdo safarkan madaxweynaha, kolley safarkan madaxweyne waxa uu noqday safar taariikhda galay. Maahana markii koowaad oo meeqaamka noocana lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Waa safar taariikhda galay. Jamhuuriyadda Guinea si qurux badan bay u soo dhoweysay, qasriga madaxtooyada la geeyey. Waxaanan u aragnaa dhallinyar ahaan, ka Soomaali ahaan iyo dhallinyar ahaan, inuu yahay safar weyn oo soo jiidi kala aqoonsi. Indhaha caalamkuna Somaliland maanta waxay ku hayaan, beesha caalamku indhaha ayay ku haysaa Somaliland. 28-kaa sanaan jirnay waa dalka xasiloonidu ka jirto, ku soo caana maalin nabadgelyo iyo amni. Madaxweynaha Soomaaliya mid baan u soo jeedinaya haddaan dhalinyarta nahay Somaliland. Waxaan leenahay, Farmaajo, maanta ma aha xilligii Twitter aad ka hadli laheed ama meel kale aad ka hadli laheed. Beesha caalamkii dadka noo soo jeedinaya naxaasida na lama qurux badnaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, ka sii badi safaradan iyo safaro kale saad oga sii badin laheed falowgeeda gal. Dhalinyarta Somaliland haddaanu nahay iyo shacabka Somalilandna waxaanu aragnaa safarka madaxweynaha guul iyo guul qaranka u soo hoyatay. Waxaanu kaa rajayn doonaa, madaxweyne, shantaa sana aad xukunka haysato, haddii Ilaahay kuu idmo, inaad aqoonsi Somaliland gaadhsiiso. Wax walbana taariikhdaa qori doontaa. Farmaajona waxaan leenahay, arrintaad ku socotaa waa qalada, ka noqo. Asalaamu calaykum.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa arrintii la xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya ee bartiisa Twitterka soo dhigay.
Magacaygu waa Cawaalo Faarax Cilmi.
Cawaalow, si aad u aragtaa arrintan?
Run ahaantii waxaa la yaab leh Sida loo ogsoon yahay, Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala ahaayeen laba dal oo gumaystihii baa kala saaray. Ha kala saaree, dadka qadiyadda berigii hore ka shaqeeyey ee xorriyadda qaatay ee koonfur geeyey Somaliland bay ahayd. Haddii laysku fahmi waatii oo lagu soo kala noqday, ma aha in nolosha laysku xaasido. Nolosha in laysku xaasido maaha. Run ahaantii, labada haddii cid isku biiraysana, laba waxay ahaayeen gobollada waqooyi, gobollada koonfureed, ee wax dowlad Soomaaliya la yidhahda mayna jirin marka hore. Run ahaantii, midda kale aan idiin sheegaya waxaa ka mid ah, hadday dowladda unitary ahaan lahayn, maanta xal unbaa si unbaa loo wada hadli lahaa. Iyakii baa federal la baxay, iyakii baa 10 tuulo yeeshay, iyakii baa 10 tuulo xukuma. Haddana maanta ma aha inay qaranka Somaliland in dhaleecayn laisla daba joogo. Waa walaaliheen, aad baan u jecel lahay run ahaantii, laakiin hadallada qaar ee xanafta lihi wax ma wanaajiyaan, waxun bay xumeeyaan. Xuskan badan iyo buunbuunintanna koonfur baa u baahan. Koonfur inay midowdo oo iyadu shaqa oo iyadu dawlad dhisato oo iyadu hanaan qurux badan yeelata ayaa ka qurux badan. Somalilandna ictiraafkeega way heli. Ifafaalo badan baa muuqda, hanaan qurux badan baa muuqda. Waad mahadsantihin.
Magacayga waxaa weeye Aadan Ciise Maxamed. Waxaan ka hadlayaa rayiga dadweynaha. Waxaanu jawaabayaa madaxweynaha Soomaaliya ee 2da kilomitir lagu ilaaliyo, kaasoo yidhi wax kasta oo Somaliland ku xidhan annagayna soo maraysaa. Kelmaddaasi waa kelmad uu iska yidhi, kelmad wax kaga xidhanna ma jirto Somaliland. Somaliland waa waddan madax bannaan. 60kii ayaa la geeyey Soomaaliya, odayaashii baa geeyey. Waxay doonayeen shantii Soomaaliya, shantaa xidigood bay rabeen in la isu geeyo. Tiina way beenowday. Mar hadday taasi beenowday, 91kii waa dib loola soo noqday. Soomaaliya iyo Somaliland wax allaale wax iskaga xidhiidha ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna si wanaagsan baa loo qaabilay. Waxaannu leenahay horow soco, gaadh meesha aad gaadhaysa insha Allah bidnaahi kariim. Somalilandna waa madax bannaan yahay, 91kii dib ula soo noqday dowladnimadeedii. Insha Allah waanu madax bannaanaan doonaa, ictiraafkana waa iman doonaa, waa bilow ictiraafkiisii. Marka waxaannu filaynaa insha Allah bidnaahi kariim in dowladaha Afrika oo dhanina ay halkaa ka sii raacaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan loo qaabilo, shirka Afrika ee dhici doona insha Allah bidnaahi kariim dhowaanna isagoo oo metelaya Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaabilo, roog cas loo dhigo. Markaa waxaannu leenahay Farmaajo, labadaadaa kilomitir iska joog. Markaa halkaagaa ha lagugu ilaaliyo, dawladaha ha kugu ilaaliyaan. Iminkana laydin bari maayo, wax allaale wax naga keen xidhiidhna ma jiraan. Marka ictiraafka iyagana annagaa helayna, laysbaryi maayo. Adiguna ha noo turi, annaguna kuu turi mayna insha Allah bidnaahi kariimna. Dowladnimada Somaliland way jiraysaa, waana jiri doontaa.
Haddii aad doonaysa dalkaan ku ilaalino, adaan ku ilaalinaynaa, adigana waxaan u baahan in lagu ilaaliyo. Markaa Somaliland xooga ma sheegi kartid. Somaliland waa dowlad jirta oo calan leh oo dastuur leh, ma garatay? Soomaad gal waxbaa ha meelmeelaysan Farmaajo.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Koley waxaan insha Allah in yar ka odhan doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo miidiyaha wax ka sheeg sheegaya. Waxaanu leenahay Somaliland dee Somaliland iminka dhalatay maaha, ilaa 60kii bay jirtay. Aabbahaa baa garanaya oo la wada garanaya inay Somaliland dal jira iyo ma garanaysaa waddan jira tahay. Markaa waxba aha ku xiiqine, tii waxaad waddaa un faqashtu ay wadday oo faqashtii oo siyaasadaysan unbaad waddaaye. Dee adeer, waxa weeye danahaaga raac. Somaliland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa. Ictiraafkiina madaxweynaha iyagana dhalinaya dalka u soo halgamay. Waxaannu ku leenahay dee hanugu habsaamin adeer, hanugu mashquuline, danahaaga qabso. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam. Marka hore waan salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, haddaan ra'yayga ka dhiibto, madaxweynaha Soomaaliya ma aha inuu galo badaha Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna madaxweynaha Soomaaliya la weydiin maayo. Somaliland waa la aqoonsaday, Ilaahay baa aqoonsaday jalla jalaaluhu, caalamkuna waynu ictiraafsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, niyow adigu arrimahaaga iyo gurigaaga iyo hawlaha ku gaarkaa qabso. Adigii baa kaara laguu qaadaayo, kaara lagu gaadhsay airportkee. Somaliland badaheeda iyo arrimaheeda iska bax. Somaliland way tallaabsatay. Adigaa Somaliland aqoonsi uga baahan inaad ku aqoonsato. Weligaa hagaagi maysid Somaliland oo ku aqoonsato mooyaane. Marka waxaan ku odhan lahaa Somaliland badaheeda isaga bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxa la yidhahdaa Cabdicasiis Cabdilaahi Cali. Waxaan ka mid ahay hal abuurrada waddanka. Waxaan Farmaajo leeyahay, libaax hurdaha isku toosin, libaax hurda adeer, taadii baabad u taaglaadee. Waddankani wuu dhaqaaqay, aqoonsigiina waa berri. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, talaanku siiye, adoon taadiiba dee wanaajin, tu kale inaad tegto aad bay u xun tahay, gurcud baad gudaysaa baan leeyahay. Taada ku ekow. Somalilandna Yacni wax ma yeeli kartid, xataa haddaad isku dayda inaad wax yeesho waxba ma yeeli kartide. Taada ku ekow, aqoonsigiina waa berri. Wabilaahi tawfiiq.
Somaliland 30 sannay jirtay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxa weeye waxa Soomaali la yidhahdo isoo golinin ma jirto. Intaas ayaan kaga baxaya. TV-guna waa salaamiya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Cawaale Diiriye. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxa weeye dawladdan taagta daran ee Farmaajo hogaaminayo, waxaan leeyahay dawladda Somaliland farafaraynta ka daa aad la soo gelayso, waayo dawladda Somaliland waa dawlad iskeed u dhaqaaqday oo maxaan ku idhahdaa tashatay. Waxaan leeyahay dawladdaa tashatay Somaliland waxba ha farafarayn. Waxa ku ilaaliya Ugandhiis baa ilaaliya madaxtooyada uu ka taliyo madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajo gudcur buu gudayaa. Somaliland wax allaale iyo wax laga weydiin karaa ma jiro. Somalilandna waxa weeye waa dawlad au Ilaahay aqoonsaday. Xoog iyo cudud ba war ku daafacayna annagu dalkayaga haddii aad farafaraynta naga day weydo, waayo waxaanu nahay dad annagu tashaday, waanaanu kaa tashanay, kumana baahnin. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Faarax Maxamed. Run ahaantii anu waxaan doonaya inaan ka hadlo. Anu waxaan taxahay facii Somaliland ay soo saartay, Somaliland ku dhashay ee intaa ku leekaaday. Waxaanu diyaarnahay inaan waddankeena difaacno oon magaranaysaa cid walba ka difaacno. Anu shacabka reer Somaliland baan fariin u dirayaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaa Farmaajadka dadka liitay aan waxba lagu mashquulin, yaan hoos dadkaa loo eegin. Waxaan nahay dad hore inay hore u socono weeyaan. Dad inaga liitayna waxba eegin, marba dhinac dib ugu jeesan. Dadkaas waa dad inaga liita awood ahaan wax walbaba. Markaan ku dadaalnayna sida dalkeenna u horumarin lahayn, dunidaanu hiigsan lahayn, Taiwan, Singapore, dunida horumareen inu hiigsan.
TV qaranka waan salaamayaa. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya fargelinta ka dayso Somaliland wixii soo kordhay inay ku taageertaa fiican. Anu waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu waa guul Somaliland soo kordhay, maadaama oo madaxweynuhu wax wanaagsan uu waddanka ugu maqan yahay. Waxaan leeyahay waa in aad iyo aad loo taageeraa. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Aniga magacayga maxaa la yidhaha Shariif Cabdi Cali. Waxaan ahay dhalinyarta Somaliland kuna barbaartay Somaliland. Waxaan ii sheegayaa maanta horta qaranka Somaliland waa qaran tashaday, waa qaran jiray 30 sannadood, maanta waa qaran qaan gaadhay. Marka waxaan leeyahay nimankan ku dawaqaya koonfurta ilaa maanta ilaa maalintii halkii gondooga ka shaqayn lahayen, guryahoogiya ka shaqayn lahaayeen ee ku dawaqaya, waxaan leeyahay waar dee guryihiina dhista oo maxaa yahay nabadgelyadiina dhisata. Halkaad ku dawaqaysaad maanta leedahay safiiradaadi aad caalamka kugu jooga aad leedahay Somaliland un sideed u curyaamin lahayd aad ferigood gashay. Waxaan leeyahay taas kama socon mayso ee Somaliland way jiraysaa, sida Taiwan u nooshay u noolaanaysaa, sida Kuuriya u nooshay, sida qaramada caalamka u noolyihin bay u jiraysaa, way waaraysaa, wayna jiraysaa intuu Ilahay ugu talagalay. Soo garan maysid? Markaa ha ku dawaqin, mana soo noqonayso. Xudeen way tagtay, ilowda baan ku leenahay saaxiib. Soo garan maysid? Maanta maxaa ahayd haddaba Somaliland waxaan ku sheegaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyeynaya isagana safarka qiimaha badan ee uu baxay ee uu ku tegay waddanka maxaa galbeedka Afrika, dalka loo yaqaano Guinea Conakry, caasimadiisana shalay tolo si fiican loogu soo dhoweeyey. Hambalyaananu diraynaa oo saaxiibadeeda Afrikana waxaan leenahay qarankani waxaa qaran idinka mid a qaran 60kii qaaday xogobonimada oo xogonimada qaatay waddamadii ugu horreeyey 60kii gumaystiyii. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay, waa qarankeenna aynu dhisanno, innagu aynu wax la soo baxno, innagu haddaynu nahay wax soo saarka aynu hagaajisanno. Maxaa ahayday dal wuxuu ka dhistaa gudihiisu ka dhismaaye, wax soo saarka sidaynu cuntadeennu la soo bixi lahayn aynu gollo biyo sacabadaada lagaga dhargaabeen leena. Qaran baynu nahay dhaqaaqnay jiray, aynu tashanno oo aynu noqonno maanta dhakhaatiirtii waddanka u soo baxday, injineeradii waddanka u soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Hargeysa oo fikradahooda ka dhiibanayey arrintii uu madaxweynaha Soomaaliya soo dhigay bartiisa Twitterka. Waa filim qaadistii Rafiiq Rashiid Bullo iyo Mawlid Xuseen Caydiid, magaalada Hargeysa.